Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa kamid ah wufuud ay kamid yihiin gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo wasiirka batroolka Soomaaliya oo gaaray degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka oo ku baaqay in aan la siyaasadeyn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismaha wada laami ah oo laga hirgelinayo degmada Dayniile. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobey oo sheegtay inay ka walaacsan tahay amar kasoo baxay milatariga afgembiga ku qabsaday dalka Niger. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayay, kusoo dhawaada warkii caalamka oo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay wafuud kala duwan ayaa kusoo qolqolaya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa kamid ah gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan iyo wasiirka batroolka Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Wafdigan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa maanta lagu soo dhoweeyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ujeedada ugu weyn ee halkaas u tageen ayaana sidoo kale waxay tahay soo dhoweyn loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimada berita ku wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana saacadii lasoo dhaafay waxay ku qulqulayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka halkaasi gaaray waxaa ka mid ah wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa ka soconaya qabanqaabada iyo sidoo kale soo dhoweyn saacadaha soo socda loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu wadaa in uu kulamo uu la qaato mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana uu kala hadli doonaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo goordhow ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo jugtiisa si xooggan loogu maqlay inta badan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid ka dhashay gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay gudaha degmada Daynile, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaa sheegaya in gaarigan ay marka hore ka shakiyeen ciidamada ammaanka, islamarkaana uu qarxay xilli lagu howlanaa in baaris lagu sameeyo. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in sidoo kale gacanta lagu dhigay laba nin oo la socday baabuurka qaraxa siday. Sidoo kale qaraxan ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii degmada Daynile, iyadoo muddo kooban uu hakad galay isku socodkii dadweynaha iyo gaadiidka intaba. Ma jiro wax faahfaahin ah.
Oo ilaa iyo haatan ka soo baxay laamaha amniga marka laga tago in laga hortagay weerarkaas qaraxa ah. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada ah ee haatan ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo dhanka kale ay howlgallo amni xaqiijin ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo haatan jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalka ka socda gobollada dalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay iyaduna culays saartay magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay ka hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in aan la siyaasadeyn dagaalkaasi.
Labada ajinta maanta noo yaalo, midka koowaad oo hadda xogayaha guddiga arrimaha bulshada akhrinayay wuxuu diyaar yahay arrintii saddexaad. Arrintii saddexaad heer hoosadkeena wuxuu qabaa in maaragtay maalintii la qiibiyo, haddii arrimo degdeg iyo codsi kale iyo yani xildhibaano soo jeedin kale hadday imaanin, in markii la qiibiyo 3 maalmood kadib la ansaxiyo, si xildhibaanada ugu soo baaraan degaan wixii ay ku dareen iyo sidii loo soo saxay ay ogaadaan. Haddii marka maalinta saddexaad loo baahdo, yacni dood maalintaas ma jirto, laakiin xildhibaanada hadday qalad arkaan waxay samayn karaan oo xildhibaanada ay soo qoraan in maaragtay arrintaasaan ku soo aragnay iyay dhihi karaan, saasay ku furmi kartaa. Marka saas daraaddeed maanta maaragtay kama doodayno, qiimo cun buu noqonayaa. Midka labaad oo maaragtay warbixinta akhrinta labaad oo asiga hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelidoonka, asigana waa saas oo kale. Akhrinta labaad aa la keenay, isagana waxaa lagama maarmaan ah in maaragtay laga soo baaraan dego, Isniinta oo kale in la soo celiyo yay noqonaysaa. Marka labadaas qodobaa noo yaalay, labadiiba maadaama ka doodis iyo ansaxiinba maanta jirin, xildhibaana sharafta leh waa lidin qiimay, waad haysatiin, ha la soo akhristo, Isniinta aan isku soo noqono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kalfagina maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Waxay tahay arrinka ku saabsan howlgallada iyo arrimaha ciidamada. Dalkan Soomaaliya maanta cadow kale oo aan leenahay oo aan Shabaab ahayn ma laha. Sidaa awgeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah in uu garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa in dadka qaarkiis ay u arkaan in dacaayad iyo brobagando lagu riixo ciidankeennu, inay u arkaan inay qayb ka tahay noloshii. Walaalow, maanta Soomaaliya ciidankaasaa noo dhexeeyo, ciidankaasaa Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Wax la siyaasadayn kara haba yaraatee ma jiraan. Qof kastoo Soomaalina waajibay ku tahay. Haddee nimankaas waa niman cadowa, waa la og yahay. Maanta hadday maaragtay ay fursad helaan, qof ay dhaafayaan male. Wariyaashaana ugu horreeya ma dhaafayaan, siyaasi dhaafi maayaan, dhakhtar dhaafi maayaan, cid ay dhaafayaan ma jirto. Marka waa inaan fursaddaa la siinin. Ta kale, waxyaabaha dadka laga yaab kale, dagaallo badanaa dhici jiray oo mararka qaarkood xitaa waxaa dhacday Ceelcadde iyo meelo badan in ciidamo badan oo AMISOM ay ku dhinteen. Inaan sidaas maaragtay tiro aan maaragtay intaas la ekayn iyadoo ay dhimatay in ciidankii la moraal jibiyo wax la aqbali kara maaha. Marka waa wax qorshe ah, siyaasad ay ka dambayso. Walaal, dadka oo ku shaqada leh waxaan maaragtay rabnaa inay arrimahaas baaritaan lagu sameeyo oo kuwa ciidanka kala dhantaalaya ee maaragtay tafaraaruqa ku wada dhexdooda laga qaadaa maaragtay tallaabta ku habboon. Haddii kale ciidankaa Soomaaliyeed ma jiraayo. Marka waa waajib qof kasta oo Soomaaliyeed saaran ciidamadaas inaan garab istaagno, inaan garab istaagno hawshaas madaxweynaha hormuudka ka yahay ee uu bannaanka u jiifo. Qof kasta oo Soomaaliyeedna maanta arrinkaas waa arrinka aan wada taageersannahay, dibna aan looga noqonaynin. Qodobka labaadaan rabo inaan ka hadlo waxa waaye, waxaa jira weriye Soomaaliyeed oo la yidhahdo Maxamed Ibraahim Bulbul oo ku xiran Muqdisho. Weriyahaas Soomaaliyeed, qofka bani aadamka qalad wuu lahaan karaa ama ma lahaan karo, labadaba hadda ma dhehayno qalad uu leeyahay iyo male, labadaba ma dhehayno. Laakiin qofka sida uu dastuurkeenna qabo, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in la keeno cadaalad 48 saacadood gudahood marka la xiro. Xeer saxaafadeedaan leenahay oo ogolaanaya qofka maaragtay in la soo dacweyn karo, laakiin sida sifada iyo sababta loo dacweysanayo. Laakiin hadda waxaa muuqata in qof inta layska soo qabtay weriye ah layska xiraayo. Arrintaasna arrin sharci maaha. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga iyo cid kastoo ay khusayso, wasaaradaha ay khusayso, wasaaradda warfaafinta ay ugu horreyso, inay keenaan weriyahaas cadaalad uu helo, oo haddii dembi lagu haystana dembiga lagu haysto bannaanka la keeno, haddii aan dembi lagu haysanna xorriyaddiisa la siiyo. Waa sharci, meel ay uga bannaan tahay ma jirto qof in layska haysto. Waxaasna waa waxa maaragtay dalkeenna ragaadiyey.
Saxaafadduna dembi maaha, qof kastana wuxuu ku shaqaynayo ayaa maaragtay shaqadiisa tahay, laakiin haddii ay jirto cid tabanaysa, maxkamadda hala soo istaagto. Marka intaasaan maaragtay ku dari lahaa. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhismaha wado laami ah ka dhagax dhigay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Mustafa Ali Cadow ayaa faahfaahinaya mar kale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ah ee laga hirgelin doono wadada Ciise Cabdi ee degmada Dayniile oo ka bilaabatay isgoyska Ifka Xalane islamarkaana sii marto xaruntii hore ee idaacadda Horn Afrik. Wadadan ayaana sidoo kale muhiim waxay u tahay isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Maamulka gobolka Banaadir ayaana sidoo kale waxay go'aansadeen in la dhiso. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in laga qayb qaato dhismaha wadadan, isagoona sidoo kale ugu baaqay bulshada ku nool degmada Dayniile inay doorkooda ay ka qaataan.
Waa ku faraxsanahay inaan muddo kooban dhexdeeda waddadii labaad ee degmada Dayniile inaan dhagax dhigno, oo runtii aan isleeyahay waa halbowlye ummaddan istaraatiiji u ah, muhiimna u ah nolosha bulshadana qayb ka qaadanayso, inaan dhagax dhigno oo weliba dadkii deegaankaoo isxilqaamay ay yidhaahdaan diyaar ayaa nahe, kaala guddoomiye noo dhagax dhig, qaybtaadana ka qaado, qaybtayna waa qaadanaynaa, diyaaraana u naha gobolka Banaadir inuu qaybtiisa qaato. Qofkii laba dhagax keena dhagax saddexaadaan ugu daraynaa, qofkii saddex keenana labaan ugu daraynaa, qofka afar dhagax keenana labaan ugu daraynaa. Saasay baashu ku socaysaa. Waa iskaashigii aan hore ugu dhawaaqnay, gacmana wada jiray wax ku qabtaan, waatii gabadha xildhibaanada ay ka dhawaajinaysay, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, far kaligeedna foolma dhaqdaa la yidhaahdaa, gacan kaligeed ma sacbiso. Xaaji Mire Indhayar waa runtiis, haddii aan jid la helin daar kastoo dhista macno yeela mayso. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa lagu tilmaamaa koow inay yihiin waddooyinka. Waddadana waa ogsoontihiin, Rasuul Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iimaanka 70 iyo dhowr waaye marka la yidhaha, waxaa ugu sarraysaa layidha tawxiidka, waxaana ugu yaraa layidha imaadatul adaa cani dariiq, jidka oo dadka wax dhiba aad ka qaado. Haddaad waddadaan hadda jay aheedoo godad aheedoo karakeeshin aheedoo qaabdareed haddaan laami ka dhigno, ummaddii maxaad u malaynaysiin? Magaaladina waa camirme, gabadha maaragta shaaha gadda shaqaa u abuurmayso, wiilka kobaha baalasha shaqaa u abuurmayso, midka baabuurka dhaqa shaqaa u abuurmayso, midka guriga lahayna booskia u qaaliyoobaayo. Waa fursad. Marka waa ku mahadsantihiin isxilqaankaasi. Hadda maahan bilow maahan, waddadan ogeynoo Dayniile ayaad laami ka dhigteen, iskaashigiinna ayayna ku timiday. Annagana haddii ilaa yidhaahdo garabkiinaan taagannahay saacad walbaba. Annaga cid alle ciddii wax qabanayso garabkeedaan taagannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waddadaanna saan u dhagax dhigna waaye. Alburuuj waxaan ka rabnaa haddii la dhagax dhiga inay horu dhaqaaqdaan rabnaa waddadaani, ay weliba bilo kooban ay ku dhammaatay haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo rabnaa injineerada dawladda hoose ayaa koontaroolayo. Waad aragteen waxaan laga warraynin oo aan la koontaroolaynin oo aan la iskula xisaabtamaynin biri waxay naqayaan waad aragteen. Waddadii guriga shaqaalaha arka, waddooyin kaloo fara badan arka, guryahan dhaadheeroo la dhisana iska dumaaya arka. Waxaasoo idil wax loo dulqaadan kara maahan. Annaga waxaan rabnaa badbaadada dadka iyo wixii la qabtaa mas-uulkanna inaan ilaalinaan nagala rabaa haddii ilaa yidhaahdo. Wixii la dhisaayo waxaan rabnaa injineerada dawladda hoose inay dul taagnaadaan si loo helo birita cid lagula xisaabtamo. Haddii kale cid kasta waxay noqonaysaa looma ooyaan. Marka dee maalin walba in dadkayna ku dhintaan guryo hoostood iyo laami inta la dhisa haddana biyo iska qaadaan maalin walba ma joogi karno. Marka waa biyo mareenka in laga fikiraa, waddada in laga fikiraa, sitimitarada laamiga uu noqonaya in laga fikiraa, jayga la dhigaa in laga fikiraa, kulli waa laysku kontaroolayaa haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihin insha Allahu. Maalinta isu imaan doonno haddii ilaa yidhaahdo waa maalintaan xariga ka jari doonno iyadoo maaragtay laami ah oo sidii aan maanta joogno ka qurux badan haddii ilaa yidhaahdo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay amar kasoo baxay militariga afgembiga ku qabsaday dalka Niger oo xadiday hay-adaha kala duwan ee gargaarka siiya Markaasi gacan siinayana dadka dhibaateysan ee awoodooda ay liidato. War ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in tallaabadaas ay tahay mid markaasi kala dhantaalaysa gargaarka bini'aadamnimo ee hay-adaha ay siiyaan dadka awoodoodu yar tahay ee u baahan in la gacan qabto. Milatariga ayaa arrintan u sameeyey sababo la xiriira dhinaca amniga iyo cabsi ay ka qabaan in markaasi faragelin shisheeye lagu sameeyo wadankooda, maadaama marar kala duwan hanjabaad ay uga timid dhinaca isbahaysiga wadankaasi uu ka midka yahay ee ECOWAS. Warka caalamku hageynta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idinleh nabadgelyo.